Xaadiثan faidaa badala taali badala almuqadamu wahuwa cadamu kownihi qadiiman fahabata naqiiduhu wahuwa kownuhu qadiiman wahuwa almadluubu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman inaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala alimaamu Sanuusiy raximah llahu tacaala: waama burhaanu wujuubi mukhaalafatihi tacaala lilxawaadisi faliannahu low maathala shay-an minha lakaana xaadisan milaha wadalika muxaalun. Wa amaa burhaanu wujuubi mukhaalafatihi, Ilaahay ka duwanaanshihiisa, ka duwanaanshahaas waajibideeda, waajibidaas burhaankeeda, tacaalaa tanasaha camaa laa yaliiqu bihi lilxawaadisi, xawaadista iyo waxyaalaha soo duriyey oo makhluuqaadka Ilaahay uu ka duwan yahay. Faliannahu wey burhaankii Alleh, low maathala hadduu u ekaan lahaa uu la mid noqon lahaa, low maathala hadduu la mid noqon lahaa shay-an shay hadduu la mid noqon lahaa shaygoo minhaa xawaadistii ka mid ah, lakaana Alla wuxuu ahaan lahaa xaadisan, xaadis ayuu ahaan lahaa, xaadiskoo milahaa xawaadistii oo kale ah. Wa amaa burhaanu wujuubi mukhaalafatihi, Ilaahay ka duwanaanshihiisa, ka duwanaanshahaas wujuubkeeda, wujuubkaas burhaankiisii, tacaalaa tanasaha camaa laa yaliiqu bihi lilxawaadisi, xawaadistii uu ka duwan yahay, faliannahu weeye Alle low maathala hadduu la mid ahaan lahaa shay-an shay oo minhaa xawaadistii ka mid ah, lakaana Alla wuxuu ahaan lahaa xaadisan, xaadis oo milahaa xawaadistoo kale ah. Wadaalika kaas oo ah kownuhu xaadisan milahaa, Alla inuu noqdo xaadis xawaadistii la mid ah, muxaalun mustaxiil weeye oo wax caqli geli kara ma ahan, caqligu u suuraysan karo ma ahan. Meeshaan musanifku wuxuu ka gelahayaa raximah llahu tacaala, waxaan ku dhex jirnay baraahiintii adilada, baraahiintii sifaadka Ilaahay u waajibay subxaanah. Waxaan soo sheegnay marka burhaankii wujuudka Ilaahay, waxaan soo sheegnay oo kale burhaankii yani sifada nafsiyada wujuudka. Marka ka soo baxnay, haddana sifaatu suluubka ayuu galay. Waxaan soo sheegnay burhaankii sifatulqidam iyo burhaankii sifatulbaqaa. Labadaas burhaanuu soo sheegay musanifka raximahullahu tacaala qiyaas istithnaa'i ahay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa qofkii hadda mandiq oo kale nooc ma uu dhibahayo si natiijada looga keenayo qiyaaskaas inuu markaas aysa daahir u noqon. Tusaale ahaan qidamka oo kale markaan soo niri low lam yakun qadiiman lakaana xaadisan, muqadam iyo taali iska saaran, low lam yakun qadiiman, haduusa qadiim ahaan lahayn, lakaana xaadisan. Marka laakin itaali baadilun wahuwa kownuhu xaadisan, faidaa badala taali badala almuqadamu wahuwa cadamu kownihi qadiiman, fahabata naqiiduhu wahuwa kownuhu qadiiman wahuwa almadluubu. Baqahana waa sidoo kale oo musanifka raximah llahu tacala markii uu soo dhahay faliannahu low amkana an yalxaqahu alcadamu lantafaa canhu alqidamu. Lantafaa canhu alqidamu yaa waxay tahay taaligii ama laazimkii, laazim anfoobana malzuum anfoobaa ka dhasha, ama taaligii hadduu anfoobo muqadamkii inuu anfoobaa ka dhalata. Idan lantafaa canhu alqidamu laakin itaali baadilun wahuwa intifaau alqidami canhu, faidaa badala taali badala almuqadamu wahuwa imkaanu an yalxaqahu alcadamu, fahabata naqiiduhu wahuwa cadamu imkaana an yalxaqahu alcadamu. Marka kulli saasay u wada natiijeynayaan, waa wada qiyaas istithnaa'iya. Marka inta wuxuu ka hadlaya musanifka raximah taala burhaankii mukhaalafada. Sifada saddexaad oo ka mid min sifaati suluub waa mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadith, Ilaahay jala jalaaluhu tacaala fii culaah inuu khilaafsan yahay oo uu ka duwan yahay xawaadista. Maxaa u daliila? Musanifku wuxuu yiri waxaa u daliil oo burhaan u ah haddii Alle uu la mid ahaan lahaa shay xawaadista ka mid ah, yani Alla waa khilaafsan yahay leeyahay, hadduusan khilaafsanayn oo shay xawaadis ka mid oo la mid ahaan lahaa, xaadis buu Alla noqon lahaa xawaadista oo kale ah. Inuu xaadis noqon lahaa marka mulaasamadaas hadduu Alla la mid ahaan lahaa xawaadis inuu xaadis noqon lahaa maxaa u daliil ah? Hadda waxaa u daliila waxaa la yiraahdaa maa jaaza calaa axadi lmithleyni jaaza cala alaakhari. Haddii Alle xaadis fulaan uu la mid yahay, xaadis fulaan wixii ku bannaan baa Alla ku bannaanaanahay, sabaayo waxaan fardinay inay isku mid yihiin. Idan xaadis fulaan waxaa ku bannaan inuu taxayuz waa ku bannaan, makaana ku bannaan, Ixtiyaaj baa u sugnaanahaya, acraad baa ku qumaysa, bilow iyo dhammaad uu yeelanahayaa, wahaakada. Yani sifaad nafsiya oo xaaditha ayuu yeelanaya. Ilaahayna subxaana wa tacala sifaadkaasoo kale ayuu ku tilmaanaanaya. Sifaadka nafsiga laba shay hadday wadaagsadaanna isku mid ay noqonayaan. Hadday isku mid noqdaan marka midkood waxa ku bannaan ka kale waan ku bannaanaanayaan, waayo sifaadkii nafsiga ahaa oo waxaan ku bannaanaanahaya ay ka laazimayeen ayay ka siman yihiin labadooduba. Marka wuxuu leeyahay haddii Ilaahay caalamku la mid noqon lahaa marka shay ka mida yani xawaadista, labaa mid ka dhalan lahayd: inuu xawaadistii qadiim ay noqoto, sida Ilahay oo kale ay noqoto, ama qadiimka inuu xaadis noqdo. Haddaan naqaana Ilaahay waxaas la mida iyo kitaabkan oo kale, tacaala Allahu can dalik, waxaa ka imaan lahayd ama kitaabka inuu qadiim noqdo ama Ilaahay xaadis inuu noqdo. Marka waxaa la yidhi muxuu u sheegay lakaana xaadisan milaha, muxuu yiri ow lakaanat alxawaadisu qadiimatan, muxuu dhihi waay? Macnaha iyadana ixtimaalkaas kale uu sheegi waay. Haddii Ilahay shay xawaadista kamid lamida uu noqon uu la mid noqon lahaa, xawaadista qadiim noqon lahay ama Allah noqon lahaa xaadis, labadaba muxuu dhihi waayaa? Marka lakaana xaadisan milahaa keliya wuxuu laazim uga dhigay oo taas taaligaas muqadimkaas uga ratibay taaligaas keliya, mumaahalada macnihii hore oo aan kusoo sheegnay waxay laasimsanaysaa xuduus bay laasimsanaysaa, khaas ahaan xuduusay laasimsanaysaa. Macnihii aan horay markaan maraynay aan dhahaynay walmumaahalatu lilxawaadithi, xawaadis in lala mid ahaado, waa kii noo taswiiriyo bian yakuuna jirman ow caradan yaquumu biljirmi ow huwa lahu jihatun ow fii makaanin, tobankii anwaac lmumaahala aan dhahayn. Marka Ilaahay makhluuqu la mid yahay macnaheedu waxa waaye shay xawaadista ka mid alla la mid yahay macnaheedu waxay noqonaysaa alla waa jirmi oo waa carab jirmi ku quma oo jihuu jooga oo makaanuu leeyahay oo kale. Tobankii shay oo alla ku tilmaanaanaya wax kastoo tobankaas shayna maxay ahaayeen? Sifaad nafsiyahoo ama sifaad u khaasa xawaadistay ahaayeen. Haddii marka tobankaas shay alla uu ku tilmaanaado, alla uu noqdo jirmi, uu noqdo carad jirmi ku quma, uu makaan yeesho, uu jiho ka xigsado makhluuqii oo wahaakada ilaa iyo qaradkii laga soo geera afcaashii uu ka qarad yeesho axkaamta, alla inuu xaadis yahay ka imaanaysa khaasatan macnaha. Marka mumaahalada uu kuleeyahay lakaana low maathala, alla hadduu la mid noqdo shay-an oo minha xawaadisi ka mid a, uu kala mid noqdo macnihii aan soo xusnay waayo oo ah alla inuu jirmi noqdo, alla inuu carad noqdo, alla inuu noqdo mutaxayiz, alla inuu noqdo mutaqayid bimakaan wa zamaan, alla daatiisa siqri kibar inuu ku tilmaanaato, alla inuu tobankii shay aan soo marnay. Marka saasuu lakaana xaadisan mitlaha ugu qeyday, waayo ma dhici karto intuu alla ku tilmaanaa sifaatkaas inuu qadiim ahaado. Saa u naqaana xawaadis iyo qadiim ayaduna noqon lahay saa u dhahno. Ninka wuxuu ku yiri ama burhaanu wujuubi mukhaalafatihi tacala lilxawaadisi faliannahu alla low maathala hadduu la mid ahaan lahaa shay-an shay minha xawaadista ka mid ah, lakaana alla xaadisan buu ahaan lahaa milaha xawaadistoo kale ah. Wadalika kaas kownuhu xaadisan milaha qadiimun weeye, laakin itaali baadilun wahuwa kownuhu xaadisan milaha, faidaa badala taali badala almuqadamu wahuwa mumaahalatuhu shay-an minha, fahabata naqiiduhu wahuwa cadamu mumaahalatihi shay-an minha wahuwa almadluubu. Xaadis la mid uu noqon lahaa makhluuqaadka sabab see u noqon lahaa? Wadaalika kaasna muxaalun mustaxiil weeye, oo alle xaadis inuu noqdo see mustaxiil ku tahay? Sukii waa limaa carafta waxaad soo baratay qabla horey usoo baratay oo min wujuubi qidamihi tacaala, Ilaahay qidamkiisa wujuubkiisa ah, iyo baqaa'ihi, Ilaahay baqihiisa wujuubkiisa ah. Waa waxaa horay usoo baratay darteed bay mustaxiil u tahay Ilaahay xaadis inuu noqdo. Oo waxaan soo baratay maxay tahay? Ilaahay qidamkiisu inuu waajib yahay soo baratay. Qidamka Ilaahay baa waajib ah, macnaha Ilaahay bilow inuusan yeelan, Ilaahay bilow inuusan yeelan baa waajib ah. Bilow la'aanta Ilaahay cadamkeeda lama suuraysan karo baa hore usoo baran. Haddii marka Ilaahay qidamkiisa uu waajib ay tahay, waa xaadis ma imaan karo. Waa xaadisna macnaheedu maxay tahay? Bilow buu leeyahay. Qidamkiisa waajibana waa maxay? Bilow ma lahan baa u sugnaato. Idan hore waxa usoo barnay bilow la'aanta Ilaahay in la waayo inaan la suuraysan karin, ee Ilaahay uu leeyahay sifo ah bilow la'aan oo qidam ah. Hadda haddaan naqaano Ilaahay xaadis buu noqon lahaan, maxay ka dhigan tahay? Bilow buu leeyahay. Marka wuxuu ka yahay mustaxiil waaye Ilaahay inuu bilow yeesho. Xuduudku waa sabqul cadam cala Allaahi, sababta horaa waxa usoo marto ka Ilaahay qidamkiisa waajib inay tahay, bilow la'aantiisa waajib inay tahay, iyo baqaayi Ilaahay baqihiisa waajib inuu yahay, baaqi ahaanshaha Ilaahayna sidoo kale waa waajib. Waxaa la yidhi Baaqi ahaanshuhu meeshan muxuu ka soo doona? Ilahay inuu xaadis yahay, xaadis ilahay inuu noqdo waa mustaxiil, waayo qidamkiisa se xaadis waa wixii cadam ka dhaqay. Inuu cadam uusan ka dhaqayn oo macnihii qidamka inuu waajib tahay hore usoo maran, inaa cadam ka daba imaanaynteen oo baqaha ah, taas maxay faa'iidaynaysaa? Marba haddii la yiri inuu qadiim yahay Alle, inuu qadiimkaas u waajibtaa hore usoo marnay, mar haddii la yiri Alle inuusan xaadis noqonayn waaba laga qaadanayaa. Mujarad albaqaa miyaa ku tusinaya xaadis inuusan Alla noqonayn? Ku tusin mahayaa la yiri. Marka muxuu u keenaa la yiri musanifka raximahullah tacaala? Wuxuu u keenaa la yiri warkaanuu kusii ta'yiidinaya, waayo baqaha Ilaahay waa baaqi markaan naqaano oo dhammaad ma yeelanayo. Baqaha wuxuu laasimsanayaa qidam, qidam buu laasimsanaya baqaha. Marka musanifka raximahullah tacaala wuxuu mulaaxadeeyey Ilaahay markaan leenahay xaadis ma ahan oo xuduus Ilaahay waa ka mustaxiil markaan leenahay, muxuu Ilaahay xuduus mustaxiil uu uga noqday? Wuxuu uga noqday Ilaahay waa waajibul wujuud. Idan musanifku wuxuu mulaaxadeeyey markuu leeyahay Ilaahay xaadis maahan, waa mustaxiil xaadis noqdo, dalika muxaalun marka uu leeyahay, musanifku wuxuu mulaaxadeeyey yacni mustaxiilnimada xuduuska inay sabab u tahay oo cillo u tahay likownihi waajib alwujuud, Ilahay waajib alwujuud inuu yahay, ayse cillo keliya maahan, yani likownihi qadiima. Idan Ilaahay xaadis inuu noqdo waa mustaxiil, waayo waa waajibulwujuud. Waajibulwujuud macnaheedana maxay ka dhigan tahay? Cadam saabiqa iyo cadam laaxiqa labadaba lagama suuraysan karo, saa cadamkiisaa la suuraysan karin waay. Marka waa asagoo ku yiri marka wadaalika kaas oo xuduudka muxaalun mustaxiil weeye, waa waxaa horay usoo baratay oo Ilaahay cadam laaxiqa iyo cadam saabiqa midna in isku tilmaanayn aan la suuraysan karin. Yani waa waxaa hore usoo barato ah Ilaahay waajibul wujuud inuu yahay, taasoo ay ka laazimayso Ilaahay cadam saabiqa iyo cadam laaxiqa labada mustaxiil inay ka tahay. Waa saas kale ku yiri. Marka markuu leeyahay limaa carafta qabl, waxaa hore usoo bartay min wujuubi qidamihi tacaala wa baqaa'ihi, labadan waa laba laazim, waxay ka laazimaysaa wax uu musanifku mulaaxideeyo ah Ilaahay waajibul wujuud inuu yahay. Waa asagoo ku yiro kale yani limaa carafta qabla, waxaa hore usoo baratay oo min kownihi waajibul wujuudi ah, Alla waajibul wujuud inuu yahay, alladii yastalzimu qidamahu tacaala wa baqaa'ihu, saas kaasoo laasimsanaya Ilahay qidamkiisa iyo baqiisa. Yani cibaaradaas quwadeeda cibaaradan leedahay baqaha saas ugu dara. Marka yani wuxuu mulaaxadeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay waajibul wujuud inuu yahay ayuu mulaaxadeeyey, saasuu marka labadooda u kulmiyey. Marka daliilkaas qaadica uu u keenay Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka inuu khilaafsan yahay, waayo duu la mid ahaan lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka waxaa ka imaan lahayd mumaathiladaasa ka imaan lahayd. De Ilahay baana Qur-aankiisa ku anfi laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir, Ilaahay shay la mid ah ma jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala lalama mid noqon karo. Mushaabahadana waa sidoo kale. Hadduu mujasamadu waxay ku leeyihiin mumaathilada baa Qur-aanku diiday, laakiin mushaabahada ma diidin. Mumaathiladan Qur-aanku diiday, laakiin mushaabahada ma diidin. Marka mushaabahada Ilaahay subxaanahu watacaala shay daati u ah ama makhluuqaadka daati u ah, haddii Ilaahay makhluuqaadku ay iska shabahaan, hadda waa mumaathalo. Mumaathalo waa hal shay hadday makhluuqaadka Ilahay iska shabahaan oo ka soo qaad yani hal sifa iska shabaheen, ka soo qaad waxay u sugeen mujasamada Ilaahay gacan oo kale, ka soo qaad makhluuqii Ilaahay gacan bay isaga ekaadeen, inta kale ku kala duwanaadeen. Waxaan leenahay maa bihi alishtiraak waa hayru maa bihi alimtiyaaz. Makhluuqa Ilahay meeshuu la wadaagsado kala mid yahay, maa bihi almushaabaha waa hayru maa bihi almukhaalafa. Gacantaas Ilaahay makhluuqa uu kala mid yahay, inta kalena kalama mid ah. Idan Ilaahay murakab inuu yahay ka imaanaysa, uu iska saaran yahay gacantu makhluuqa kala mid yahay iyo inta kale. Murakab kastana waa mumkin, murakab kastana waa xaadith, wax kastoo murakab waa xaadith. So Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu murakab noqdo wuxuu u baahanayaa wax iskursiyo murakab uu u baahanaya, ama ajzaada Ilahay laftirkeeda ayaa isku baahanaysa. Hadduu soo wadaa waxdaaniyadii waanay ku samarnana kumuumtii Ilaahay subxaana wa tacaala murakab inuu noqdo mustaxiil inay tahay. Marka yacni caqlan mustaxiil weeye Ilaahay subxaana wa tacaala hal meel inuu makhluuqaad ka shabaho. So meeshaas uu ka shabahay axkaamteeda iyo axkaamta Ilaahay baa isla mid noqona. Yani gacan haddii Ilahay makhluuqaadka ka shabaho, gacanta wax ku bannaan Ilahay gacantiisa waa ku bannaanaanahay, se waa is shabahaan, labadaas ku bannaanaanahay. Idan waxa laga yaabaa inay kugu bushiyaan, ku dhahaan Soo adiga dhahay maaha Ilahay waa mawjuud, makhluuqaadkii dhahay waa mawjuud. Wujuudkuna ataxaquq fi lkown waa sheegan inuu xaqiiqo koonka ku xaqiiqoobo waa wujuudka macnihiisa. Idan markaan leenahay zaydun mawjuudun wey markaan leenahay iyo markaan leenahay Allahu mawjuudun, mawjuudka isku macnaan ka wadnaa, jiritaan isku macnaan ka wadnaa. Mid kasta waxaa ka wadnaa yani Allahu mutaxaqiqun wa thaabitun wa zaydun waxaa ka wadnaa mutaxaqiqun wa thaabitun wa Allahu mutaxaqiqun wa thaabitun fi lkhaarij, zaydun waa mutaxaqiqun wa thaabitun fi lkhaarij. Idan Allahu mawjuudun markaan ku xambaarayno iyo zaydun mawjuudun markaan ku xambaarayno, wujuudkaas waa isku macne. Idan wujuudka hadduu isku macno yahay, haddee waa xaggaasaan iska shabahnaa alle. Waa weli adinku waa samaysan tashbiiha, annaga keliya maaha. Annagu markaan leenahay lillahi yadun, zaydun lahu yadun, waxay ku leeyihin yaddan waxaan ka wadnaa yaddu waa isku macne, waa gacan iyo gacan, gacnaanta kala duwan, gacanta maroodiga iyo gacanta dhurac sida isku mid maanay ku leeyahay. Marka taas isla mid maaha, gacan iyo wujuud isla mid maaha. Gacantu waxay ka mid tahay sifaadka axadku uu ku tilmaaman yahay. Sifaat maana yani acdaa waay, gacantu waa xibin qof uu ku tilmaaman yahay, waa juz. Haddaa Ilaahay gacan u yeeshan marka juz baa Ilahay u yeeshay, haddaa juz u yeeshana gacantii qiirkeedu Ilahay iska saaray, murakab waa. Laakiin wujuudka Ilahay wujuud aan wadaagsanaa marka leeyahay, wujuudku daatadeyda ka mid maaha, daatada Ilahayna ka mid maaha. Wujuudku waa laazim khaariji ah, waa mafhuum. Wujuudku wax jira maasiisa, wujuudku waa mafhuum ictibaari, daatadan taxaquqeeda mafhuum waxa laga soo qaana wujuud ah. Wujuud mafhuumkaas marka waa wax ka baxsan daatadeeda iyo daatada Ilahay labadaba ka baxsan, waa mafhuum khaariji ah oo laazim ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in la wadaagsado mafhuum salbiya, Ilahay in la wadaagsado iyo makhluuq ay wadaagsadaan mafhuum salbiya, yani in la yidhahdo adigu xaas ma lihid, Ilaahayna xaas ma leh, adigu welad ma lihid, tusaale ahaan ilmaada dhalin, Ilaahayna ilma ma dhalin, saas in la yidhahdo tashbiih ka imaan maayo, waa mafhuum salbiya. Waa mafhuumta suluubta ah. Hadee ku dhagax ma tihid haddaan ku dhaho, ama aan ku yidhahdo adiga carad ma tihid, Ilaahayna carad ma ahan aan iraa, mafhuum salbiya idii la wadaagso, saa salbi waa cadam be, Ilahay meelaan iskala mid ahaanana ma jirto. Sidoo kale mafhuum thubuuti haddaan Ilahay wadaagsano, laakiin mafhuumka thubuutiga ah daati uusan ahayn ee wax khaarij can daat uu yahay, wax khaarij can daat uu yahay, tashbiih ka imaan maayo. Waa Ilaahay daatiisa daatada ama meel wadaagsanaa horta may, daatada aan wax wujuud la yiraahdo ka mid yihiin may, daatada Ilaahay jalla jalaaluhu wax wujuud la yiraahdo ka mid yihiin may. Wujuudka maxay waa mafhuum ka baxsan daatada dhan ka baxsan, carad ahaana ugu rumoobahaya, makhluuqa ugu rumoobahaya. Marka dee mujasama waxaas ma u kala saarnaa dee, yani cilmigooda ma dhamo mustawahaas. Marka mid baa ku dhahaya yani Ilahay jismi adig ku diyahay, daata Ilahay waa ogashiin, Ilahay jismi u diisan, daatana waa ogashi. Daatada wuxuu qabaa yani macnihii jismiga kale in leedahay, daatada wuxuu qabaa wax macnaha jismiga kale le inay tahay. Weliba hadda markaan wujuudka saas ku fasiray aan leeyahay laazim khayrija wanaagsan, waa markaa madhab Abulxasan aan ku socon ee ashaacirada kale aan ku socdo, ama Abulxasan Ashcari asaga haddaan ku socon, Abulxasan Ashcari wuxuu leeyahay wujuudka waa ishtiraak lafdi. Yani haddaan iraado hadda haadihi caynun oo il aan ka wado, haadihi caynun aan iraado aan ka wado baasiradii caadiga ahayd, haadihi caynunna il ceel aan ka wado biyaha, soo ma kala duwana. Abulxasan wuxuu leeyahay markaan leeyahay zaydun mawjuudun wa camrun mawjuudun, ilahay inta makhluuqa xitaa zaydun mawjuudun markaan leeyahay wa camrun mawjuudun aan leeyahay, labadaas mawjuud waa kala duwan yihiin, ishtiraak lafdii kaliya ka dhexeeya. Mawjuudun teen khabarka u dhacaysa zaydun waa wujuudkiisa khaaska ah, camrun midka khabarka u dhacay waa wujuudkiisa khaaska ah, bakrun mid ku dhacay waa wujuudkiisa khaaska ah. Wujuudaadkaas ma jiraan wujuud caam ah ay wadaagsadeen oo kulliya ma jiraan, ma jiraan. Hadda cayn jaariya iyo cayn baasira iyo cayn oo mafhuum kulliya hoos tagaan oo ishtiraak macnawiya ma jiro, ma jirto. Ishtiraak lafdiya waa kan iskiisa cayn lagu baxshay, kan iskiisa cayn lagu baxshay. Tana waa sidoo kale Xasan leh wujuudkaada, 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 saasaa wujuudu kulli shayin caynuhu buu leeyahay. Maana zaydun mawjuudun markaan leenahay yani mawjuudkaas waa Zayd, camrun mawjuudun markaan leenahay mawjuudkaas waa Camr, khaalidun mawjuudun markaan leenahay mawjuudkaas waa Khaalid. Yani shay kasta wujuudkiisa gooni u leeyahay Abulxasan. Wujuud ma jiro oo ishtiraak macnawiya ah oo dhammaan kuwada rumoobahaya maba jiro leeyahay Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala.
Marka Abulxasan Alashcari wuxuu qabaa wujuudku waa ishtiraak lafdiya. Abulxasan Alashcari iyo Abulxusein Albasri oo Muctazila ka mid, labadaasna waxay qabaan wujuudku waa ishtiraak lafdi. Amaa muxaqiqiinta kale waxay qabaan wujuudku waa ishtiraak macnawi, laakiin ishtiraak waxa weeye waa ishtiraak fi laazimin khaarijiyin wey, walaa tashbiihna ma laazimsanayo. وأما وجوب قيامه تعالى بنفسه، وأما برهان وجوب قيامه تعالى، إلهي أقومتان كيسة، وأما برهان وجوب قيامه تعالى، إلهي سبحانه وتعالى أقومديسة بنفسه بذاته، ذاته إلهي أقومي أو ذاته إلهي أديقتونادي. قيامك أديقتوناشيه هو soo sheegnay. وأما وجوب قيامه تعالى، إلهي deeqtoonidiisa, qiyaamku waa deeqtooni, istiqna waa إلهي deeqtoonidiisa, binafsihi naftiisana uu deeqtoomay, deeqtoonidaas wujuubkeeda, yacni weytadeeda in la waayo burhaankeeda. Faliannahu weeye Alla tacaala tanazaha camaa laa yaliiqu bihi. Low ixtaaja hadduu u baahnaan lahaa ilaa maxallin lakaana Alla sifatan buu ahaan lahaa, wasifatu sifaduna laa tattasifu kuma tilmaanaato bisifaati almacaani, bisifaatin oo hiya almacaani macaaniha kuma tilmaanaato, walaa bisifaatin sifaatna kuma tilmaanaato hiya almacnawiyatu macnawiya. ومولانا مولهنuna jala wacaza yajibu waxa waajiba itisaafuhu mowlaha tilmaanaashiisu bihimaa bisifaati almacaani walmacnawiyati uu ku tilmaanaado. Falaysa Alla bisifatin sifa ma ahan. Walow ixtaaj Alla hadduu u baahnaan lahaa ilaa mukhasisin mukhasis lakaana Alla xaadisan buu ahaan lahaa. Kayfa see u asaxasa Alla xaadisan inuu noqdo? Ay kayfa yakuunu xaadisan ama kayfa yasixu an yakuuna xaadisan walxaal qad qaama alburhaanu burhaankuna uu qumay calaa wujuubi qidamihi tacaala, ilahay qidamkiisa wujuubkiisa, wa baqaa'ihi ilahay baaqaanshiisa wujuubkiisa uu ku qumay. Inta wuxuu ka geli rabaa qiyaamuhu tacaala binafsihi, istiqnaa'uhu tacaala binafsihi, Alla naftiisa inuu deeqtoomay burhaankeeda. Wa amaa burhaanu wujuubi qiyaamihi tacaala, Ilaahay deeqtoonidiisa binafsihi bidaati u deeqtoonaaday, deeqtoonidaas wujuubkeeda, wujuubkaas burhaankiisii, faliannahu way Alle Ilaahay inuu deeqtoonaaday oo naftiisa Ilaahay u deeqtoon yahay daatadiisa, nafta daata laga wadaa, Ilaahay daatadiisa inuu deeqtoon yahay, deeqtoonidaas Ilaahay inuu u waajibtay burhaan waxaa u ah daliilkan soo socda. Labaan u kala qaadaynaa si garanaysaa, istiqnaa laba iska saarna, alistiqnaa cala almaxal iyo alistiqnaa cala almukhasis. Ilaahay inuu ka deeqtoon yahay maxal, inuu Ilaahay ka deeqtoon yahay, yani daato Ilahay uu ku qumo waa ka deeqtoon yahay. Mukhasis iyo faacil iyo mu'athir Ilahay iijaadina waa ka deeqtoon yahay, muujid. Labadu marka mid kasta kugu daliiliyo istiqnihii, maadaama labadaas uu iska saarnay qiyaamku, kii koowaad kugu daliiliyo Alla maxal inuu ka deeqtoon yahay ah. Soo kii faliannahu Alla tacaala low ixtaaja Alla hadduu baahnaan lahaa ilaa maxallin maxal, hadduu Alla u baahnaan lahaa, Alla hadduu maxal u baahnaan lahaa uu ku qumo, lakaana Alla sifatan sifu ahaan lahaa. Waayo maxal waxaa u baahan waa sifo, daatadu maxal uma baahna. Daatada min xaysu hiya daatun maxal uma baahna, daatadu way jiri ka dhaa maxal la'aan macnaha. Laakiin Allah hadduu maxal u baahnaan lahaa, yani maxalka daata laga wadaa maanta, daato lagu qumaan laga wadaa, yani maxalka makaan lagama wado, maxalka daata lagu qumaan laga wadaa. Hadduu Alla maxal u baahnaan lahaa, yani daato Alla hadduu u baahnaan lahaa, daato ku qumo Alla hadduu u baahnaan lahaa, lakaana Alla sifatan sifu ahaan lahaa. Alla daato uu ku qumo hadduu u baahnaan lahaa, sifu Alla ahaan lahaa. Sifo inuu ahaada maxaa diidahay marka? Sukii wasifatu laa tattasifu bisifaati almacaani wala almacnawiyati, sifadu kuma tilmaanaato sifaatu almacaani iyo sifaatu almacnawiya kuma tilmaanaato. Sifu ahaan lahaa teeligaas inuu baadil yahay qiyaaskan uu u daliiliyey soo socda oo shakliga aaniga ah, oo muxuu yahay? Wasifatu laa tattasifu bisifaati almacaani wala almacnawiyati ومولانا جل وعز يجب اتصافه بهما فليس مولاه بصفة صفة ما أهن. وقياس شكل ثاني انت تصدي والصفة لا تتصف بصفات المعاني ولا المعنوية ومولانا جل وعز يجب اتصافه بهما بصفات المعاني ولا المعنوية. صفات صفات المعاني صفات المعنوية كما تلماناته مولهنا وحا واجب إنه كتل معناه صفات المعاني صفات المعنوية. إذا النتيجة معنا قلت فليس بصفة مولهن صفة ما أهن. Intaan marka qiyaaskan shakliga taaniga yuu daliil u yahay taaliga budlaankiisa. Lakaana sifatan oo taaliga sifu ahaan lahaa. Daliil maxaa u ah sifu ahaan lahaa, laakiin taali baadil, inuu sifa ahda waa baadil. Daliil u kan sukay wasifatu laa tattasifu kuma tilmaanaato bisifaati almacaani wala almacniyati kuma tilmaanaato. ومولانا جل وعز مولهننا جل وعز يجب واجبها اتصافه كتل مناشيسه بهما بصفات المعاني والمعنية كتل معناه فليس مولهن بصفة صفة ما صفة ما أهن هدي اللي يرمك. إذن لا يحتاج إلى مكان Taaliga dumar anfowey laa yaxtaaj yani ilaa daatin, daato iyo makaan iyo maxal uu ku qabo Ilaahay ma u baahnaanahayo, ma u baahnaanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna buu kii maxal. Ixtiyaajadu waxaa la yihahdaa yani tawaqufu shay calaa gayri shaygan, tawaqufu kamaali shay calaa gayri shaygan, kamaalkiisa inuu ku taagan yahay qeyrkiisa. Tawaqufu kamaali shay calaa gayri shaygan, kamaalkiisa qeyrkiisa inuu ku taagan yahay waa ixtiyaaj. Ilaahay marka wuxuu uu baahan lahaa, Ilaahay kamaalkiisu wuxuu ku taagnaan lahaa maxal iyo daatu ku taagnaan lahaa. Yani Ilaahay kamaal iyo wujuud iyo jiritaan ma yeesheen, sida jiritaanku waa kamaale, ilaa daato kale la helo oo uu ku qumo, hadduu daato iyo maxal u baahnaan lahaa. Haddii marka Ilaahay jiritaankiisa iyo kamaalkiisu uu ku taagan yahay daato kale in la helo, idan wixii jiritaankeedu daato kale uu ku taagan yahay sifa la yaqaan, Ilaahay sifuu noqon lahaa, sifo ayuu Ilaahay noqon lahaa. Marka sifo inuu Ilaahay noqdana waa baadil, idan inuu maxal u baahdana waa baadil. Idan maxal inuu u baahdo baadil haddii tahay, inuusan maxal u baahnayn inaan soo baxdo, inuusan maxal u baahnayn oo miduu ka cabiray qiyaamuhu tacaala binafsi, Ilaahay daatiisa inuu deeqtoon yahay. Ilaahay maxal daatiisa haduusan u baahnayn, idan daatiisu Ilahay u deeqtoon yahay. Marka waayo haddaan naqaan tusaale maxal daata Ilahay u baahan yahay uu ku qumo, daatadaas ha noqoto makaan oo kale ha noqoto ama maxal, ama maxalku makaan waa ka camsan yahay moogta, ama ha noqoto hadda haddaan naqaan Ilahay carshi uu u baahan yahay tusaale ahaan oo kale inuu ku qumo, waxaa ka imaanaysa yani ama carshigu qadiim inuu noqdo ama xaadis, ama Ilaahay xaadis inuu noqdo. Waayo waxaa ka imaanaysa Ilaahay kamaalkiisa wujuudkiisu ma dhammaystirmaayo ilaa carshiga la helo. Soo u baahan yahay, la'aantiis ma jiri karo. Idan waxaa ka imaanaysa marka carshiga Ilaahayna waa qadiim, si laisku waafaqay oo khasmiga xitaa masaladaas uu waafaqsan yahay. Idan carshiga waa qadiim ka imaanaysa. Bal wayba dheheen xitaa Ibnu Taymiya, Imaam Dawaani wuxuu ka sheegay inuu yiri carshigu waa qadiim, inuu qabo, inuu caddeeyey fi bacdi kutubihi carshigu inuu qadiim yahay. Marka ama inaan naqaano Ilahay baa xaadis ah, soo carshigu waa xaadis, Ilahay wujuudkiisa iyo kamaalkiisa wuxuu ku tawaqufsan yahay carshiga, jiritaankiisa ku tawaqufsan yahay. Idan waxaa ka imaanaysa inaan naqaano Ilahay subxaana wa tacaala waa xaadis, inaan naqaanaa ka imaanaysa. Hadduu Ilaahay u baahdo, ixtiyaajada baa waxay laasimsanaysaa waxaa la yihahdaa yani alixtiyaaj yani yunaafi wujuub alwujuud. Ixtiyaajada waajib wujuudnimada anfinaysa. Yani shaygan hadduu baahan yahay waajib wujuud maaha. Ixtiyaajada waxay keenaysaa imkaan daatiyahay keenaysaa. Shaygan hadduu baahan yahay kamaalaa ka maqan, hadduu kamaal ka maqan yahay shaygan mumkin waa, mumkin waa kamaalkaas inuu usoo xasilo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtiyaajo dhammaanteed waa ka mustaxiil. Antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniy. Ilahay wixii ka soo haraa fuqaraa macna oo baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani, ka deeqtoon wax alli wixii ka soo hara ka deeqtoon. Wuxuu ku yidhi marka faliannahu tacaala allow ixtaaja ilaa sifat ilaa maxallin lakaana alla sifatan buu ahaan lahaa. Alla hadduu maxal u baahnaan lahaa, maxal waxa u baahanaya daato waa sifo, waa hadduusan sifo ahayn maxal iyo daato uma baahna. Wasifatu laa tatasifu kuma tilmaanaato bisifaati almacaani, sifaat almacaani kuma tilmaanaato. Sifo sifaat sifo sifo kale kuma tilmaanaan karto, sifo sifaat almacaani kuma tilmaanaan karto. Waayo haddee sifadii min xaysu hiya sifa ayadaa maxal usii baahan. Haddaan naqaan marka sifadan gudriga ku tilmaanto, sifaat almacaani waa sifaat, sifaat almacaanigu daatay u baahan yihiin maahane sifo kuma tilmaanaan karaan. Haddaan naqaano sifaatulmacaanigu waxay ku tilmaanaana, sifaatulmacaanigu waxay ku qubahayaan sifo, haddaan naqaano Ilahay sifa, haddaan naqaano tanazaha can dalik, waxaa ka imaanaysa sifaatulmacaanigu inaysan sifaatulmacaani ahayn ka imaanaysa. Waayo sifaatulmacaani sifa haddaan naqaano, sifadii waxay ku qumtaa daatii sifada ku qumtaa. Idan haddaan naqaano sifadii yaa sifo kale ku qumtay, waxaa ka imaanaysa haddee Ilaahay subxaanahu watacaala yani sifo sifo kuma qumi kara aslan, waayo sifo daati ku qumtaa. Haddii marka Ilaahina subxaanahu watacaala waxa waajibaya sifaatkaas inuu yeesho, oo Ibraahiim qadciyan hadda waxaan ku sugi doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ay in la waayo aan la suuraysan karin, inuusan ku tilmaanin sifaat almacaani.
Idan Ilahay waxaa waajiba oo in la waayo aan la suuraysan karin sifaatulmacaani inuu ku tilmaanaado. Sifaduna sifaatulmacaani ma qaadan karto oo sifa sifa kuma qomi karto. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala sifa ma ahan, falaysa alla bisifatin, sifa ma ahan. Walow ixtaaj alla hadduu u baahnaan lahaa ila almukhasis, ilaa mukhasisin, mukhasis hadduu alla u baahnaan lahaa. Waa juskii labaad oo ka mid ah deeqtoonaanshaha Ilaahay. Ilaahay wax iijaadiyo ahaysiiyo hadduu u baahnaan lahaa, lakaana xaadisan, alla xaadis buu ahaan lahaa. Mukhasis hadduu alla u baahnaan lahaa, xaadis buu ahaan lahaa hadde. Waayo mukhasis waxa u baahnaada wax xaadiska, waayo xaadisku wuxuu u baahan yahay labadiisa daraf oo wujuudka wax kala rajaxa, labadiisa daraf oo yani xaadis kasta mumkin buu ahaa, mumkinna labadiisa daraf waa bannaan yihiin, wujuudka iyo cadamka. Idan wax rajaxuu u baahan yahay. Idan Allah haddaan iqaan hadda carshigu joogaa, kasoo qaad Ilahay carshigu joogaa ama sama dunya joogaa ama meel kale joogaa, haddaan iqaan yaa ku takhsiisiya imaanaysa macnaha, carshi yaa geeya imaanaysa. Waayo mukhasis u baahna, muxuu dhulka u jooga ayaa imaanaysa. Ma imaan kardho yacni inaad tiraahdid asaga isgeeyey leh, asaga isgeeyey, asaga tegey macnaha, iraadadiisaa geysay macnaha. Ilaahay isaga doonay inuu tago carshiga macnaha. Haddii iraadadiisu ay ku tacalluqday doonista carshiga Ilahay uu tagahay, haddee tegitaanka carshiga Ilahay uu tagahay, tegitaanka saddexaadiisa noqonaysa. Yani fasid baana ka ratimaysa. Waxaan Ilahay isaga doonay carshiga tago, hadduu doonay Ilahay carshiga inuu tago, iraadadu waxay ka dhaqday inuu carshiga tago, iraadadiisaa ka dhaqday Ilahay. Idan tegitaanka Ilahay carshiga uu tagahay waa xaadis qadiim ah, waa inuu doonaa ka dhaqday moogta. Wax kastoo iraadada Ilahay ku saflan waa xaadis. Idan tegidda Ilahay carshiga uu tagahay waa xaadis, waa wax soo duriyay macnaha, hore uma joogina ka imaanaysa. Annagana waxa qadar inuu hore u joogay. Ama ka soo qaad carshigii dib uu laga umo, dib buu Ilaahay ka yimi, Ilaahay saa soo doonay inuu carshiga tago. Ilahay markuu uumay isaga, Ilaahay makhluuqiisa u fiirshay, wuxuu Ilahay yidhi carshigaan tegaya. Yani mujasimo si aaminsan yihiin carshigaan tegaya. Idan waxaa ka imaanaysa iraadadaas Ilaahay uu doonaya carshiga inuu tago, iraadadaas Ilahay hadduu doonay isagu markaas inuu carshiga tago, doonitaankaas iraadadaas waa xaadis, soo ma? Doonitaankaas waa xaadis. Xaadiskaas uu ku doonay Ilahay carshiga inuu tago, asagu sifaas asay ku qumtay Ilahay. Ilahay hadday ku qumtay inuu carshiga tago, iraadadaas Ilahay xaadis noqonaysa, waxay u baahnaanaysaa iraado kale u baahnaanaysa. Ilahay isaga doon xilligaasuu doonay Ilaahay inuu carshiga tago, iraadadaas waa xaadis. Marka waxay u baahan tahay iraado kale soo dursiisa. Iraado kale hadday u baahato, tasalsul fi lcilal waxa la yirahdaa ka laazimaya, waana mustaxiil biitifaaq alcuqalaa. Cilasha yani macluulaad maahan, cilasha inay ay tasalsulaan oo cilaba cilo kale, yani iraadadu waa cille moogta, waayo waa iska wax takhsiisinaysa. Iraado kasta iraado kale in u baahataa ka dhalana. Taas waa qodob. Ta kale waxaa ka imanaya tarjiix min ghayr murajix. Amaakinta dhan Ilahay marka loo nisbeeyo waa wada siman yihiin. Meeshan mucayanka Ilahay muxuu ka doortaa ka imaanaya. Waa yaa rajaxay macnaha meeshaan Ilahay inuu doono. Ma dhahaysid sifada shanigeeda iraadada takhsiisisa, ma dhahaysid. Haddii iraadadu wixii xaadisa takhsiisisaa mogta, wixii mumkin oo xaadisa iraadadu takhsiisisaa. Iraadadu ma takhsiisiso waxaan mumkin xaadis ahayn, waxaan mumkin ahayn macnaha. Ta kale waxaa ka imaanaysa haddaan naqaano Ilaahay wuu doonay, qabuulka Ilaahay wuu aqbalaya makaan inuu yeesho. Qabuulka waxaa la yihahdaa alqabuulu nafsiyun laa yatakhallaf. Ilaahay azalkii hadduu aqbalaya makaan inuu yeesho, hadduusan yeelan Ilaahay naaqus inuu yahay ka imaanaysa. Azalkii Ilaahay ma aqbalayaan lena inuu makaan yeesho mise ma aqbalayn. Haddaa dhahday ma aqbalayn, abadkana ma aqbalayo hadda. Saa qabuulku waa nafsi, ma takhallufi karo. Haddaan naqaano azaliga Ilaahay wuu aqbalaya makaan inuu yeesho, hadda carshiga inuu azali yahay ka imaanaysa. Haddana waxaan firdinayna carshiga inuu xaadis yahay. Yani lama xisaabin karo. Yani dabcan kitaabada soo waaweyn aan ku aqrin doonaa, Sheekh Caqaidka iyo kuwaas kale aan ku sheegi doonaa. Yani mafaasid aad u badan ka ratimaysa macnaha, mafaasid casharaat mafaasid ka ratimaysa macnaha oo aad u tasba. Yani hadda kitaabkan kitaab yar waaye, ma ugu banbaxayna waxaas. Marka kuwaas mid kasta taqriir iyo muqadimaad gooni usii baahan yihiin. Marka casharaat mafaasid ayaa ka ratimaysa haddaan naqaano Ilaahay iraadadiisa carshiga soo geeyay. Marka mustaxiil waa yani haddii iraadada Ilaahay oo daata Ilahay ku qumtay ay takhsiis u baahato, waxaa ka imaanaysa daatada Ilahayna takhsiis in u baahataa ka imaanaysa. Idan waxaa ka imaanaysa Ilahay subxana wa tacala daatadiisa in la haysiyaa ka imaanaysa. Ilahay daatadiisa in la haysiiyo ayaa ka imaanaysa.
Marka walow ixtaaja Alla ilaa mukhasisin, mukhasis Alla hadduu u baahnaan lahaa. Tan kale haddaad tirahda Alla makaan buu joogaa mar kasta, Alla makaan uu joogaa haddaad tirahda, yani makaan la'aan inuusan jiri karin Alla aaminsan yahay. Yani waxay leeyihin mawjuud aan makaan lahayn ma dhici karno, soo ma? Yani mujasimo saas ku leeyihin, mawjuud aan makaan lahayn ma dhici karto. Waxaan leenahay marka carshiga Alla intuu macnaha yani makaankii ugu horreeyay Alla geeyaan leenahay, macnaha makaankii ugu horreeyey Alla yaa geeyey, kii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey Ilaahay ma doonin asagu, makaankii ugu horreeyey uu joogahay macnaha yaa geeyey. So wixii ka dambeeya dooni karaa, ka ugu horreeya ma dooni kara Ilaahay. Haddii tira ka ugu horreeya asaga doona, wax ka imaanaysa mar buu jiro makaan la'aan waa. Adna waxay aaminsantahay mawjuud makaan la'aan inuu jiro. Idan wahabiyadu waxay ku laasimaysaa inuu mawjuud makaan la'aan jiro. Waayo waxaan leenahay Ilahay in la uumay inay aaminsan tihiin, taas waa gaalnimo. Haddiina aaminsanayn Ilahay in la uumay inay aaminsanayn, Ilahay qadiim yahay, makaanka ugu horreeya Ilahay yaa geeyey, axad geey waa inuu jiraa. Isagaa isgeeyey dadka markuu isgeynaya xaggee jooga? Yani Ibn Taymiya ku sabsadayna ma ogta, wuxuu leeyahay carshiga carshi kale ka soo horreeyay, carshi kale ka soo horreeyay, carshi kale ka soo horreeyay. Carshiyaalku wuxuu ka dhigayaa macnaha mutasasir. Ilaahay weligiis carshiga waa uumay ku leeyahay Ibn Taymiya. Carshigan Ilaahay carshi kale ka soo horreeyay ku leeyahay, mid kale ka soo horreeyay, mid kale ka soo horreeyay. Ilaahay carshi la'aan ma dhicin. Weligiis carshi markuu baabaasha mid kale uumay, mid kale uumay, mid kale uumay, mid kale uumay. Waa sabsado kii ugu horreeyay markuu Ilaahay yaa kaasay ku taqsiisay. Law ixtaaj ilaa mukhsis. Marka haddii kale ka Ilaahay soo makaan jirin buu mid isku taqsiisay. Idan laxdadaasaa la suuraysan kara Ilahay makaan la'aanta. Idan laxdaas makaan la'aanta Ilaahay wuxuu aqbalay oo qabo oo sifadii waa makaan la'aan inay tahay. Qabuulkana ma taqalufi karo. Idan makaan weligiis ma yeelanaya leen anaga. Yani adilo badan hadda usii baanta taas. Walow ixtaaj Alla hadduu baahnaan lahaa ilaa mukhasisin lakaana Alle xaadisan buu ahaan lahaa, mid soo duqiyo ahaan lahaa Alle. Kayfa yasixu dalika? See u ansaxaysa Alle xaadisan inuu noqdo? Walxaal qad qaama alburhaanu, burhaanku uu qumay calaa wujuubi qidamihi tacaala, Alla qidamkiisa, qidamkaas wujuubkiisa Alla uu ku qumay, burhaanku uu ku qumay macnaha Ilaahay bilow la'aantiisa wujuubkiisa tacaala iyo baqaa'ihi, Ilaahay baaqaanshiisa burhaanku uu ku qumay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri haduusa sifadii usan maxal u baahdo, haddii sifuu Ilaahay ahaan lahaa, waayo wixii haddee sifo ma qumin karto, daatadu ma qumin karto macnaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sifo ma ahan, yani sifa kuma tilmaanaato sifaat almacaani iyo sifaat almacnawiya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaaman yahay sifaatkaas, yani Ilahay sifaat almacaani, sifaat almacnawiya ku tilmaaman yahay, waayo Ilahay kama khaali ahaan karo sifaatkaas. Waxaa la yihahdaa alqaabilu lishay laa yaqlu canhu can diddihi, alqaabilu lishay laa yaqlu canhu can diddihi. Ilahay sifaatkaas hadduu ku tilmaanaan lahayn, didkooda ku tilmaanaan lahaa. Wuu ku tilmaaman yahay Ilahay. Ilahay ma aqbali karaa inuu ku tilmaanaado qudro, iraado, cilmi, xayaatu kada? Ma aqbali karaa mase ma aqbali karo? Waa aqbali karaa. Walqabuulu nafsiyun laa yatakhalafu an amri, qabuulkuna waa shay nafsi oo aan takhalufi karin. Marka taasaa u daliila mulaasamadaas. Wa amaa burhaanu wujuubi lwaxdaaniyati, waxdaaniyada wujuubkeeda, wujuubkaas burhaankiisa lahu lillahi tacala, Ilahay waxdaaniya u waajibtay, faliannahu way Alle low lam yakun Alla waaxidan hadduusan ahaan lahayn. Marka kan daliilkan saa soo saaran waa basiid. Haddaad tira low ixtaaj ilaa maxalin lakaana sifatan, laakin taali baadilun wahuwa kownu sifatan, faidaa badala taali badala almuqadam wahuwa cadamu ixtiyaaji ilaa maxalin, احتياج إلى محل يعني، فثبت نقيضه هو عدم احتياج إلى محل وهو المطلوب. كان ضمبنا لو احتاج إلى مخصص لكان حادثا بالله، لكن تالي بادل وهو كونه حادثا، فإذا بدل تالي بدل المقدم وهو احتياجه إلى مخصص فثبت نقيضه وهو عدم احتياجه إلى مخصص وهو المطلوب. وأما برهان وجوب الوحدانية، وحدانية وجوب كذا برهان كذا له لله تعالى إلهي وحدانية واجبت، فلأنه إيه الله لو لم يكن الله واحدا واحد دوس الله أهان لهين لازم واحد لازم لها ألا يوجد شيء شيء لهلين شيء من العالم عالمك كمده. الله دوس واحد أهان لهين waxaa ka imaan lahayd shay caalamka ka mid inaan la helin. Sabab waliluzuumi cajzihi, Alle cajzigiisa, cajzigaas laazimidiisa weeye. Xiina idin xaalkaas uu laazimo, xiina id lam yakun waaxidan, xaalka Alla waaxid uusa ahayn waxaa ka imaanaysa Alle inuu caajiz yahay. Waliluzuumi cajzihi, Alle cajzigiisa, cajzigaas laazimitaankiisa weeye. Xiina idin, xiina id lam yakun waaxidan, Alle waaxid ma ahan markaan nidhaahno, Waxaa ka imaanaysa Alle caajis inuu yahay. Hadduu Alle caajis noqdana, shay caalamka ka mida lama heleen. Waa la helay marka shay caalamka ka mida. Idan Alle waa waaxid. Marka aayaddii Qur'aan hadda sida ahayd, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa. Haddii aaliho Ilaahay qeyrkiisa ay jiri lahaayeen, caalamka wuu fasaadi lahaa, way fasaadi lahaayeen. Samaawaadkii ardada dhexdooda, samaawaadkii ardada hadday jiri lahaayeen aaliho Ilaahay ka soo hartay, way fasaadi lahaayeen. Idan mana fasaadin, idan ma jiraan. Ilaahay aan ahayn ma jiro. Waa daliilka marka daliil tamaanuc. Wa ama burhaanu wujuubi waxdaaniyati, waxdaaniyada wujuubkeeda, wujuubkaas burhaankiisa, low lillahi tacala waxdaaniya wajid faliannahu way Alla low lam yakun waaxidan, Alla waaxid duus ahaan lahayn oo mutacadid uu noqon lahaa, lazima waxaa laazima allaa yuujada shayan min alcaalam inaan la helin. Sababu waa liluzuumi cajzihi, Ilaahay cajzigiisa luzuumkiisa, xiinaidin xiina id lam yakun waaxidan, Alla waaxid markuusa ahayn inuu cajzi yahay ayaa ka imaanaysa. Alla waaxid inuusa ahayn muxuu noqon lahaa marka? Alla mutacadid ayuu noqon lahaa. Dabcan siyaalo badan daliilkan loo suurayn karaa, laakiin sida ugu akhsarsan haddaan u suurayno, ugu gaaban macnaha, dabcan kitaabada dambaan nagu imaan doontaa. Haddaan niraahno yacni ilaah ka badanaa jiri lahaa, laba ilaah ka soo qaadana jirto. Haddaan niraahno laba ilaah jirto, marka inay iswaafaqaan, inay iskhilaafaan, daliil tadaarud baa la iskhilaafaan. Hadday iswaafaqaan, daliil tawaarud. Hadday iswaafaqaan labada ilaah, yani inay waxaa lagu dhihi karaa waa iswaafaqeen. Hadday iswaafaqaan, tusaale ahaan Zayd inay uumaan oo kale bay isku waafaqeen, Zayd aan una leh. Hadday isku waafaqaan Zayd inay uumaan, inay wada uumaan, hadday labadu wada uumaan Zayd, tawaarudu cilatayn calaa macluulin waaxidin baa ka imaanaysa, wahuwa muxaal. Laba cillo oo taamo ah mid kasta, sa mid kasta Ilahay inuu yahay qadarnay, hal macluul inay kusoo arooraan, yani kanna inuu Zayd wada uumay, kanna Zayd inuu wada uumaan ka imaanaysa macnaha. So mid kasta waa ilaah. Haddaan iraahno midna qaybtaanu uumay, midna qaybtaanu uumay, isku meel kuma soo aroorin, waxaa ka imaanaysa kan qaybtaan uumay hadduusan qaybtaan uumin ilaah maaha, kan qaybtaan uumay hadduusan qaybtaan uuminna ilaah maaha. Ilaah waxaa la rabaa qudradiisu inay caamatu tacalluq tahay. Ilaah caamatu tacalluq qudradiisu waa inay tahay. Ilaah yahay wax kasta waa inuu uumaa, waa inuu uumin karaa. Yani wax kasta qudradiisu waa inay ku tacalluqdaa. Haddii mawjuud la helo qudradiisu aysan ku tacalluqin, ilaah maaha. Ciddii qudradiisu ay ku tacalluqdaa ilaah ah. Haddaan niraahno marka maya, qudradiisu way ku tacalluqi kartaa, laakiin muusa doonin asagu intaan inuu uumo hadda, yani intaan kaliya doono inuu uumo, intaana muusa doonin. Licajzina maaha, cajzi aan maaha, asaga khiyaarkiisa isaga daayo, anuu qaybta dambaan uumaya kaliya. Qaybta wuu awoodaa, laakiin ninkaa saaxiibkiisa oo kale isaga daaya, aduu uumbi. Ka kale wuu awoodaa, qaybtan kale saaxiibkiisa isaga daaya. Waxaan leenahay ilaah ma noqonayo sidoo kale waa, waayo qaybtan uusa uumin cillo uma ahan asagu. Hadduusa cillo u ahayn, cillo taama maaha. Hadduusa cillo taama ahaynna ilaah maaha. Waa ilaah waxaa la rabaa inuu yani cillo taama ka yani inuu kulli wada uumin karo macnaha. Yani cibaarada maahan yani oo cillo ah Ilaahay subxaanahu watacaala, yani ilaaqeeda oo falsafiga inaa ugu ilaaqayo. Yani cillo taama ka yani ma ahan yani Ilaahay faacil mukhtaar ah oo iraadadiisu ay kaamil tahay ma ahan macnaha, ma noqonayo yani shaygan marka loo nisbeeyo. Haddaan niraahno way iskhilaafeen Zayd uumitaankiisa oo kale, laba mid ka imaanaysa. Zayd mid wixii waa uumahaya, midna wixii la uumi maayo. Zayd in la uumayo, inaan la uumin, wax ka dhexeey lama arko. Haddii Zayd aan la uumin, si haddaan la uumin Zayd horta duu midna waa la uumaya, midna la uumayo, duu yiraahdo muraadkooda inuu fulay iyo inuusan fulin. Haddaan niraahno muraadkoodi waa fulay labadaba, ijtimaac naqiideyn baa ka imaanaya. Haddaan niraahno muraadkoodi ma fulinna, irtifaac naqiideyn baa ka imaanaya. Haddaan niraahno laba ilahay muraadkoodi waa fulay, ijtimaac naqiideyn baa ka imaanaya. Saa midna wuxuu dhahay la uumi maayo, midna waa la uumaya. Haddaan niraahno ma fulinna, irtifaacu naqiideyn baa ka imaanaya. In la uumiyo inaan la uumin labadooda inay irtifaac noqoto.
Haddaan naqaano midkooda uumay, mid baa qaalib noqday, mid baa xoog batay, wuu uumay, kii kalena waa uumi waayay. Laba si waa loo taqriirshaa, laba taqriir oo kala duwan aimada dhexdooda. Sharaxaad badan inay dabcan u baahan tahay, lakin waan iska soo gaagaabina macnahe. Kulli waxaan sheegay mid kasta sharaxaad rabtaa. Taqriir iska mashhuura in la yidhahdo yani ka uumaa ilaah, ka kale ilaah maaha. Ka uumay baa ilaaha, ka laga adkaaday ilaah maaha inaan naqaan, ama inaan naqaan labaduba ilaah maaha. Waxaan dhihi karnaa midka uumay oo u suurta gashay inuu uumaa ilaah ah, kan caajizayna ilaah ma ahan. Kaas waa laga adkaadaya meesha waa iman. Waxa uumi waayey inuu uuminu damcay, waa alla uumay shay. Idan kaas ilaah maaha, kan uuma muraadkiisa fula ilaaha. Ama inaan naqaano labadaba mid ilaah kuma jiro, waayo kan xitaa uumay waa la muqaawameeyey moogta, kan xitaa muqaawam axad muqaawameeyuu macnaha leeyahay oo la dagaalamay, macnaha iska dhashay oo kabacdi ka adkaaday oo yiri maya la uumi maayo, axad baa lagu qabsaday macnaha, asna ilaah ma noqonayo. Marka cumuuman hadday iskhilaafaan, hadday iswaafaqaan, labada midna ilaah ma noqonayo. Yani hadda zaydan usoo gaabshay macnaha daliilka zaydan usoo gaabshay isagoo dheer, yani kitaabada sharxul caqaa'idka dhiga si fiican dhiga iyo masaa'il khamsuunka iyo kitaabada oo dhan oo macaalimkii iyo kulli kitaabadii kale arbaciinkii, kitaabada caqaa'idka si fiican u tafsiilinaya. Jaanib kale aan ka fiirin karnaa haddana waxdaaniyada. Waxaan dhihi karnaa Ilaahay waaxid duusan ahaan lahayn wuxuu noqon lahaa kumuuntii shanta anoo ka fiirinayna laba ilaah inay jirto. Hadda waa midaan ka hadalno, maya ajzaa ka munfasil fi daati. Hadda midaan ka hadalno inuu ajzaa iska saaran ilahay waaxid maan maanta waxaa dhici karta in laga wado yani ajzaa ilahay iska saaran, yani waaxid maahan ilahay kale jir laga wado ajzaa iska saaran, se waxdaaniyada waxaasoo ku baxay. Ilahay waaxid maahan haddii laga wado ilahay ajzaa acdaa iska saaran yahay, waxaan leenahay ilaah ma noqon karo hadduu acdaa iska saaran yahay, waayo qudra ilahay leeyahay subxaana soo maha qudrada inay ku qumtay. Yani markaan naqaano ilahay wuxuu iska saaran yahay ajzaa, qudradu juz kasta inay ku qumto oo ajzaadiisa ka mid ah, bacdu alajzaa inay ku qumtay, majmuuca inay ku qumtay, wax ka dhexeeya lama arko. Yani sifaat kale waa la mid qudrada, laakiin iska soo qaban qudrada juz kasta ajzaada ilahay ka mid inay ku qumtay, ama bacdu alajzaa inay ku qumtay, ama inay ku qumtay majmuuca inay ku qumtay. Haddaan naqaano qudrada juz kasta way ku qumtay, hadda waxaa ka imaanaya juz kasta ilahay inuu noqdo. Idan tacadul aaliya haddaan soo burinaa ka imaanaya. Haddaan naqaano qudradu ajzaada qayb bay ku qumtay, bacdul ajzaana kuma qumin, ayadana waxaa ka imaanaysa qaybtii ku qumtay dhammaanteed ajzaadaas ilahay inay noqoto, kuwaysan ku quminna aysa ilaah noqon. Waxaa kaloo ka imaanaya tarjiix maqayr murajix, ajzaadu way siman yihiin, qaarna yaa ilaah ka dhigay, qaarna yaa ilaah ka dhigay, qaarna yaa ku qumsiyey, qaarna yaa ku qumsiyey. Haddaan naqaano majmuucay ku qumtay, waxaa imaanaysa jus kastoo ka mid ah qayb ilaahnimo inuu haysto, wax ilahnimo wada haystaan la arkin. Yani qaybtan juz ilahnimo, juz ilahnimo, juz ilahnimo, juz. Idan halab ma uumin karo ilaah, waayo qayb kasta cilo taamama, qayb kasta waa cilo naaqisa, qayb kasta cilo naaqisa inay noqotaa ka imaanaysa. Idan waxaa ka imaanaysa marka juz kasta cala infiraadihi inuu uga caajiso inuu wax umaa ka imaanaysa. Juz kasta cala infiraadihi inuu u caajiso. Hadduu juz kasta uu caajisana, juz kasta wuxuu noqonaya marka muftaqir ila juz'i thani ayuu noqonaya. Juz kasta waa caajis, wuxuu u baahan yahay juz kasta suu wax u umo juska kale. Juz kasta hadduu caajis yahay marka ajzaada dhan waa caajis, ajzaada dhan haddii caajistaan ilahay waa caajis. Taas ka imaan. So juz kasta juskan kan u baahan yahay, kana kan u baahan yahay, juskan kale juskan kale usii baahan yahay, juskan kale juskan kale usii baahan yahay. Idan juz kasta cala infiraadi caajis waa. Juz kasta cala infiraadi hadduu caajis yahay, jamiicu alajzaa waa caajis. Jamiicu alajzaa haddii caajistaan ilahay inuu caajis yahay ka imaanaysa, waa mustaxiil. Haddaan idhaahno sifaatka ilahay baa sifaatka kale makhluuq la midana oo yani waxdaaniya fi sifaat la waayo, taasna taan soo sheegna waa sifaatka ilahay sifaatka makhluuq haddii la mid ahaan lahayd, sifaatka makhluuqu iijaad iyo ikhtiraac ma lahan. Idan waxaa ka imaan lahayd sifaatka makhluuq ilaahay subxana wa tacala iijaad iyo ikhtiraac inaysa yeeshay. Yani sifaatka ilaahay haddii sifaatka makhluuq ay la mid ahaan lahaayeen, sifada makhluuquna waa caajiz. Idan waxaa ka imaan makhluuqa sifaatkiisa, qudradiisa, iraadadiisa, cilmigiisa, waxaas dhan. Qudradiisa haddaan soo qaban, qudrada makhluuqu waa caajiz, mumkin kasta caajiz ka tahay. Ta ilaahayna haddaan naqaano la mid waxaa ka imaan lahayd mumkin kasta caajiz inay ka noqoto, waxaa ka imaan lahayd.
Haddaan iraano Ilaahay subxaana wa tacaala yani dhankii sifaatka markaan iraano waa kala mid macnaha taas. Maxaan ka tegey markaas? Sifaatka waa ka hadlay. Daatadii ajzaaniska saarta waa ka hadlay, ama dawaad badan ay jirto, ama sifaadka Ilaahay uu kala mid ahaado makhluuqaadka, yani sifaadkiisa oo kale Ilahay u yeesho, ama sifaadka Ilahay dee tacadudaan waa sidii oo kale, yani dee tacadudaan waa sidii oo kale. Waxaa ka imaanaysa qudradan haddii ku tacalluqdo tanjiiska shaygan, qudrada kale inaysan ku tacalluqinaa ka imaanaysa, oo qudrada kale ay ka taqlufto wax ay tacalluqeedii u ahaa oo sifo nafsi ay lahayd ayada. Marka haddii aan niraano sidoo kale waxdatul afcaal, Ilaahay subxaana wa tacaala axad la midoo wax uumi karaa jira haddaan niraano, iyadana waxaa ka imaan lahaa ama Ilaahay inuu caajizo, qudrada Ilahay caajistaa ka imaan lahayd, ama waxaa ka imaan lahayd makhluuqa inay uumaan Ilahay wax uumi karo kale. Intaasoo dhan waa wada mustaxiil. Marka baraahiinta dib aan kasii caddeyn doonaa qaybtan kale. Wallah subxaana wa tacaala aclam.